Wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa ay sheegtay inay bilaabi doonto qaadista cashuurta, waxayna sidoo kale ku adkaysay islamarkaana sheegtay in ciddii bixin weyda cashuurtaasi ay ka qaadi doonto tallaabo sharciga waafaqsan. Mar kale Maxamed Iidow Shariif ayaa warkaasi inoo soo jeedinaya.
Maxamed Madoobe Nuunow, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ka qayb galay shir ay isugu yimaadeen wasaaradaha arrimaha gudaha maamul goboleedyada dalka oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, ayaa saxaafadda kula hadlay airbortka kadib markii uu maanta dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo, isagoona ugu horeyntii wasiirka ka hadlay shirka uu uga qayb galay Garoowe iyo waxa uu ku saabsanaa.
Socdaalkii ana meelo kasaadayna may haayahi shirkii oo qorshe howleedka horumarinta degmooyinka oo dhammaan Soomaaliya lagu aransaday. Runtii meesha gabagabowey eed iyo eed male intii lahay iyo horumarkii la fadayna walku deeri. Dhammaan waqtigii aan roogina may fursad helay in aan ka wareega degmooyin magaalooyin shal duwan oo kamid Garoowe, Qardho iyo Boosaaso.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in wasaaradda ay bilaabi doonto qaadida canshuurta, ciddii ka dhig adeegtana tallaabo ay ka qaadi doonaan.
Mayna sheegay degmada Baydhabo gaar ahaan runtii in barnaamijyada oo canshuuro iyo dakhli aruurintii hoog un saari doono, ciddii tallaabadaas diidoona amar ku qaado doono. Walaa hadda ugu dambeyd horumarka ummado kale deertii unina damacaas iyo masiirkaas ay jara waana deersiyaana, gaar ahaan dhammaan dowladaha hoose inta shaqeeyasa may ka codsaday in sidaa dhaqsiya badan howlaas liin hirgeliye.
Welina waxaa xakad ku jira dhammaystirka golaha deegaanka dhisidooda Baydhabo, Baraawe iyo Ceelberde. Haddaba su-aashaas la weydiiyey muxuu kaga jawaabay wasiirka?
Si una walninka dhisma iyo horta sheentay in maarna la dadaahiye mise ilaa waqtigun hadeeri, laakiin odayaalka anigoo fursadan ku faa'iideyso may ka codsaday odaya dhaqameedyada oo howlan ka howlan muddadii linka talagalay wal teeganya may fadaana in tallaaba qaana phase two-gii oo la rabo wejigii lamaad oo degmooyinka la gala fadeen. Runtii Ceelberde hadda miiska saaran oo bilo August in la bilaabo la fadahay, taasna dareemo kartaan horumarka lagu falo meel Koonfur Galbeed in diirta dhisida maamulka golaha deegaanka may fursad inagaas bulshada waliin dhisaa. Marka wasaaradda markasta ahmiyad may siyaasa in dhamaystirkaasi la dhamaystira fankii linka talagalay in waqtigii linka talagalay maarna walka deeraan. Marka sadanka dhaqsiga badan may noo gohona in maarna bilon walaa ku dambeeyay in dadar geliyna.
Ayadoo xusid mudan in wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Koonfur Galbeed ay ku guuleysatay laba degmo shantii degmo u qorshaysanaa inay u dhisto golaha deegaanka, ayaa haddana hakad ku jira dhammaystirka saddexda harsan, wax ka yar 3 biloodna ay maamulka oo dhan u harsan tahay, welina ay taagan yihiin khilaafyada dhexdooda ah beelaha dega degmooyinkaas. Maxmed Diido Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.